Marka waxyaabaha asaasiga ee laynaga doonaya waxaa ka mid ah inay jiraan check and balance, saddexdii dhardhaar inay jiraan oo isjeegaraynayaan oo ay garanaysaa dheelitirayaan ayaa meesha muhiima. Midka kale ee muhiimka ee ku jira waxa weeye mabda'iyan in laga fogeeyo fulintu inay garsoorka jiidho. Waa taasna waxa weeye waa mabda'a koowaad ee asaliga ah ee haddii beddelkii leeyahay xeerkan aynu ka doonayno inuu yeesho. Haddii aad eegto yani guud ahaan xeerkan, waxaa ka muuqda inaanu financially, yani xagga lacagaha iyo budgetka ay yeelan doonaan, horta inaanu ka muuqsanayn sida ay u helayaan iyo sida ay u yeelanayaan iyo sida loogu samaynayo. Taasi haddii aanu ka fogayn, maxaan ku dhahay, haddii beddelka leeyahay fulinta haddaan yani dhaqaale ahaan buu u noqonayaa mid dependent ahoo, maxaan ku dhahay, ugu tiirsan oo aan ka, maxaan ku dhahay, taasi markaas runtii waxaan leeyahay sida budgetka loogu samaynayo iyo garsoorayaashaasi lacagtooda siday u qaadanayaan waa in, maxaan ku dhahay, la eego. Midda kale aan leeyahay waxay u baahan tahay wax laga bedelo waxa weeye toddoba maxkamadood ayaa oo structureka garsoorku waa toddoba maxkamadood baa halkan ku taalla. Taa lafteedu waxaa ka muuqda redundancy aad iyo aad bay u fara badan yihiin iyo guddi shareeco oo, maxaan ku dhahay, cadaaladeed oo dastuurka ku yaalla. Runtii waxaa haddii la doonayo in, maxaan ku dhahay, dastuur wanaagsan dalka loo sameeyo, waa in waxaa dib loogu noqdaa bay u baahan tahay oo la iswaafajiyo. Markaas masalan maxkamadda dastuurka iyo maxkamad iyo Supreme Courtka, labada arrimahooda ya iyo maxkamadda sare Supreme Courtka, kuwa waa la waafajin karaa baan u malanayaa, oo macnahoodu waxay u egyihiin macnayaal, maxaan ku dhahay, qaar shaqadooda la midayn karo ay u baahan yihiin. Maxkamadda degmada, maxkamadda, maxaan ku dhahay, haddii beddelka gobolka iyo ta apiilka, kuwaas waa iska okay, awoodahoodu waa okay, laakiin waxyaabo yaryar baa ka maqan. Waxaa ka maqan masalan maxkamadda degmadoo kale, waxaa ka maqan subordinate maxkamadii. Wuxuun baa la yidhi garsoorayaal baa ka ah baa la yidhi, maxaan ku dhahay, haddii beddelka leeyahay garsoorayaal baa maxkamadda degmada waxaa ka sii hooseeyaa la yidhi garsoorayaal. Waa in la yidhaha mee maxkamado yaryar oo taageeraya asaga oo tii criminalka, tii, maxaan ku dhahay, ayaa maxkamadda degmada ha qaar yaryar ha subordinate baa la yidhaha. Dee abti aw haddaanad garanay, subordinate baa la yidhaha courts waa kuwa degmada ayay hoos imanayaan halka laga leeyahay garsoore laga leeyahay. Taasi waa taa weeye. Waxaa kaloo asixi lahaa macnayaasha iyo erbixinta garsoorayaasha loo waxa weeye garsoorayaasha macnaha lagu fasiray waxa weeye macnayaal siyaabo fara badan loo fasiri karo. Waa in la yidhaaho waa garsoore, waxa weeye nin aqoon sharci leh oo jaamacad ku habboon ka soo baxay oo, maxaan ku dhahay, sharciga ah ka soo baxay. Waa in la yidhaaho wax baa ku qoran aan sax ahayn oo la dhex geli karo, halkaana ha la saxaan leeyahay. Taasi waa taa weeye. Dee muraayid baa ka imo qaar badan baa intaasaan soo deysanaya haddii Ilahay bidku leeyahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa runtii waxa weeye aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin guddidii ka soo shaqaysay. Hawl fara badan bay geliyeen, waana hawl adagoo way leedahay. Waxay u baahan tahay runtii refining in aad loo akhriyo. Waxaan ka baqanayaa haddaynaan sharci wanaagsan siin ay samayn, waxaan ka baqanayaa inaynu, maxaan ku dhahay, aakhirada in laynagu cadaabo oo, maxaan ku dhahay, haddii layna yidhaaho xeer xun oo dadkiibaa timaa iskugu xidheen oo waa arbusheen si aan laynoo odhan. Waxaan runtii leeyahay oo loodhan guddoomiye baashana uu idinku hooseynaya, uu, maxaan ku dhahay, uu idinku hogaaminaya. Waxaa la doonaya inaynu sharci wanaagsan samayno. Maxaan ku dhahay, haddii libadkii leeyahay way tahay iyo ayaan ku soo gebagabaynayaa. Waxaa kaloo ku dari lahaa masalan waxaa la yidhi maxkamadda degmadu furitaanka iyo waxaasay qaabilsan tahay. Waxaan odhan lahaa furitaankay qaabilsan tahay si furiinka iyo waxaan loo yareeyo in furiinka maxkamadaha dabadooda ka dhacayoo kale ee ninkuu intuu istaago reer dhan odhanayo saddex dalaaqood baad iga tahay lafteeda, in maxkamadaha uun la odhan karo waa ansax. Shareecada islaamkuna waxay ka qabto aad u garan maayo. Maxaan ku dhahay, taasi waxay keenaysaa in dadkan gidaar walba isku furaya inay, maxaan ku dhahay, haddii libadkii leeyahay inay yarayso.
Waxaa kaloo ku darayaa howlaha, maxaan ku dhahay, maxkamadda degmada. Waxaa kaloo ku darayaa inay shaqaaqooyinka shilalka baabuurka inay xukumi karto maxkamadda degmadu. Kuma taalla halkan. Shilalka baabuurka waxyaabaha ugu badan ee dhaca weeye, maxkamadda degmada ayaa xukumaysa, waa inu ku daraa. Waxaa kaloo ku dari lahaa in haddii arrimaha shaqada ee disputeska shaqada ee laysku qabto shaqaalaha rayidka ah, taa lafteeduna waa arrimo aad iyo aad u badan. Maya, ta degmada ka dhigaya, ta degmada waa inaynu ka dhigno oo aynu access u yeelno. Waxa weeye taasi waa taa meel kasta oo tagto khilaafyada ka jira, maxaan ku dhahay, dalka. Guddoomiye, ilaa Laascaanood baa tegey anugu, adna waa adigii joogay berigii. Markaan dadkii waraystay waxay yidhaaheen rule of law ayaa jirin. Dhahar baa tegey. Waxyaabaha khilaafka keenaya, colaadaha keenaya waxaa ka mid ah, maxaan ku dhahay, haddii libadinka leeyahay rule of law baa jirin. Ninkii meel u dacwoodo, ninkii wax ku sameeyey ma jirto, boliis uu tagaa ma jirto meelaha qaarkood, ama accessible maaha, way ka fog tahay, waa inuu maalmo u lugeeyo, habeenna u dhaxa. Waxyaabaha shaqaaqooyinka waxaa asaasi u ah rule of law. Meelo badan oo aanu jirin baa jirta. Waxa weeye waxaa laga yaabaa magaalada Burco iyo magaalada la yidhaaho, maxaan ku dhahay, Gar Adag station boliis u dhexeeya ayaa maxkamad ku taalla ma jirto. Maxaa markaa dadka miyay la yaaban hadday markay cid ay u tagaan waayaan, haddiiba boliis kala qabta ay waayaan, inay warmaha isdoxdoxaan iyaynaan la yaabin. Waxa weeye waddanka, waxa weeye markaa waa inaynu dhahnaa maxkamad degmo kasta oo jirta gobolka waa inay maxkamad ka jirtaa degmo horta, bal waxa kale baa ha jiro. Shantii gobolba maxkamad gobol hadday wax kale garan weydo iyo boliis. Waxa weeye caqlaa loo baahanya, waxyaabo badan oo aan dhaqaalo u baahnayn baa jira oo u baahan farsamo iyo caqli. Markaas runtii waxaa uu asaasiga u ahaa khilaafka iyo ishaysashada iyo waxaynu hayno waddankii waxaa jiray rule of law giibaa ku yar. Markaas dee qaybaha maxkamadda degmada waa sidaa weeye. Allahuma salli ala Maxamed. Guddoomiye, intaasaan muraadii baa iga ka yimid gaarki raalliga ha iga hado. Wasalaamu calaykum.